Qoorqoor oo qaaday waddadii Cali Guudlaawe, amar culusna ka soo saaray hubka la soo gelinayo deegaanadiisa xilli ay soo dhowdahay doorashadii maamul goboleedyada oo laga qabanayo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo isku aragti iyo isku hal mowqif ka noqonaya sidii ay u difaacan lahaayeen kursigooda. Yuu yahay musharaxa uu Qoorqoor si weyn uga baqayo, islamarkaana la rumaysan yahay inay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in durba cilaaqaadka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu si toosa ugu xirmay madaxda maamul goboleedyada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Halkan ay maanta joogto siyaasadda ma waxay taagan tahay xilligii uu yidhi madaxweyne hore Farmaajo, waa meeshii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ballankii iiga baxeen markooda, mar kale miyay Xasan Sheekh Maxamuud ballanka uga bixi rabaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Villa Soomaaliya oo dhankeeda wadda dhaqdhaqaaq xooggan. Yay yihiin musharaxiinta ay Galmudug iyo Hirshabeelle rabto inay geyso? Dhaqdhaqaaqa culus ee socda iyo Qoorqoor amarka culus ee uu maanta soo saaray ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Inta aan qodobadaas oo faahfaahsan u gudagelin akhyaaray, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad dhammaantiin like-ta inoo saartaan, channelkeenna YouTube aad ku soo biirtaan, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasha halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Inay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe imika fahmaan meesha ay wax u socdaan, islamarkaana amar ka soo saaraan inaanan ciidan la geyn karin iyo hub deegaanada ay maamulaan, ma ka dhigan tahay inay si toosa u fahmeen in kursigooda loo dan leeyahay, islamarkaana ay ogaadeen siyaasiyiin ku daaban Villa Soomaaliya inay hub iyo ciidan geynayaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug iyo sidoo kale dhinaca Hirshabeelle? Yaas isleedahay labada nin markaad fiirisid saameyntooda siyaasadda, dhaqdhaqaaqooda, yaa isleedahay hebel ayaa soo laaban kara? Yacni qofka aa isleedahay wuu soo laaban karaa yuu yahay? Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in maamulka Galmudug uu soo saaray amar culus, kaasoo ah inaanan gaadiidka dagaalka iyo hubka la soo gelin karin deegaanada Galmudug. Waa hub iyo gaadiid dagaal oo aysan ogeyn Galmudug, iyadoo sidoo kale laga mamnuucay deegaanadeeda gaadiidka dagaalka ee laga soo dejinayo deegaanadaas ee aan horay dhulkooda u oolin. Galmudug waxay ku tilmaantay arrintaasi ciddii ay ku qabato inay u aqoonsadayso koox u shaqaynaysay argagixisada. Maamul goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay gawaarida dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Cabdibilaha, in laga soo dejiyo deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warqad digniin ah oo ka soo baxday wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib la mamnuucay gaadiidka nooca Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana aan la keeni karin, sidoo kalena aan lagu rari karin dhinaca Hobyo. Wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-da Oktoobar 2025 ku dhawaaqday mamnuucid lagu soo dejinayo gawaarida nooca Toyota 4WD oo loo yaqaano Cabdibilaha, iyada oo laga bilaabo maanta aan la ogolaan doonin ayaa layidhi in lagu soo raro ama laga soo dejiyo dekedda Hobyo. Sidoo kale waxaa digniintan si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyada oo la faray inay u hoggaansamaan fulinta amarada ka soo baxay maamulka. Sidoo kale waxaa lagu amray laamaha ammaanka in ay waajibaadkooda ka gutaan, islamarkaana ciddii ay ku qabtaan ay xabsiga dhigaan, gaadiidkaas iyo hubkaasna ay si toosa ugu wareejiyaan maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa u muuqda inuu Qoorqoor ku xakamaynayo dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanadiisa, maadaama halkaasi la gelayo doorashooyin adag, islamarkaana ay bilaabanayaan abaabullo xooggan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaana u hanqaltaagaya kursiga uu Qoorqoor ku fadhiyo. Go'aankan mid la mid ah waxaa horay u soo saaray maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo warqad luuqad adag lagu qoray soo saaray ayaana digniin culus u diray ciidanka iyo hubka inay ka soo degaan deegaanadiisa, sababo la xiriira ammaanka ayayna labada dhinacba cuskanayaan.
Arrintan ayaana imaanaysa xilli siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ay dhammaantood rajaynayaan hoggaanka maamulkaas ama maamuladaasi inay qabtaan, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayayaan inay ciidan iyo hub geeyaan deegaanadaas, islamarkaana cadaadis siyaasadeed oo xooggan saaraan maamuladaas hogaamiyaashooda. Dhaqdhaqaaqa socda iyo dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dalka ama maamulada dalka ka jira ee galaya doorashooyinka. Dhinaca kale, maanta waxay sidoo kale xiisad aad u culus oo siyaasadeed ka dhex qaraxday Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ee qaarkood raba inay ololo doorasho ka bilaabaan maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo u muuqda markaan inuu ciyaarayo shax siyaasadeed aad u xooggan, awoodna ku dhisan, ayaa xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal ka hor istaagay inay maanta ka baxaan magaalada Muqdisho, wuxuuna diyaaradaha rayidka ee halkaasi ka shaqeeya uu ku amray inaysan qaadi karin siyaasiyiinta maamulkaas ilaa ay u soo gudbiyaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo siyaasi uu og yahay keliya ay Baydhabo ka dejin karaan. Sidaasi la mid ah ayay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe rabaan inay iyaguna gacanta ugu yeeraan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Laakiin su-aashu waxay tahay sida uu Laftagareen u awooday inuu xitaa siyaasiyiintii Villa Soomaaliya qaybta ka ahaa ee qaar wasiiraa ahaa, qaar madaxtooyada ka shaqaynayay, inuu u diiday inay Baydhabo tagaan. Ma awoodi doonaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inay Jowhar iyo Dhuusamareeb u diidaan xubnaha mucaaradkooda ah oo runtii la rumaysan yahay inay jiraan siyaasiyiin saamayn leh oo ay dowladdu wadato, islamarkaana rabto inay deegaanadaasi u dhisto inay madaxweyneyaal ka noqdaan? Dhinaca maamulka Galmudug haddii aynu eegno, siyaasiyiin dhowr ah ayaa u sharaxan xilkan. Waxaa uga cadcad islamarkaana ka mid ah ragga la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa oo doorashadiisa olole xooggan ku samaynaysa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay ganacsade Liibaan Shuluq. Sidoo kale ragga tartanka waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo isaguna ragga tartamaya ka mid ah. Sidoo kale musharaxiinta tartamaya waxaa ka mid ah Koofi oo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta afhayeen u ah. Dhammaan dhaqdhaqaaqaas culus ee socda, tallaabooyinka ay mucaaradka maamuladan qaadayaan, intuba waxay muujinayaan inay raggan imika seeftii gasha kala baxeen, halka dhinaca kale la leeyahay waxayba ku aragti iyo mowqif noqonayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo imika waxayba taagan tahay ayaa leeyahay xilligii la kala wareegi lahaa, xilligii uu Farmaajo inta shir jaraa'id qabtay uu yidhi Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waa i qiyaameen iyo Lafta Gareen, oo waxay ugu qiyaameen 5 sano waxay lahaayeen madaxweyne adigan kula jirnaa, waxbaan kula dhisaynaa, sidee rabtaa madaxweyne, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar? Laakiin markii ay laastigii gaartay ayuu Farmaajo yidhi waxay iiga boodeen dhammaanba firsiyoonkii oo meel cidlo ah ayaan ku soo dhacay. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh ma ka badbaadi doonaa arrintaas, mise sidaas si la mid ah ayay ku dhici doontaa in raggii la ololeynayay dhowr sano islamarkaana ku aragtida ahaa markii ay arrintu gaartay xiniya kataabad ay miiska wadahadalka uga istaageen? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay isugu yeertay madaxda maamuladan, iyada oo mid kasta lagu ogeysiiyey inuu qabto doorasho degdega, iyadoo sidoo kale dhinaca kale Lafta Gareen iyo Hirshabeelle hogaamiyaheeda Cali Guudlaawe iyo kan Galmudug ee Qoorqoor dhammaantood ay muujinayaan inay rabaan inay awooddooda soo bandhigaan, inkastoo la rumaysan yahay hardanka socda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee socda in lagu kala duwan yahay, oo nin kastaa haddii uu yidhahdo xiniyahay ayaan fuulayaa, in la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa suurtagal, laakiin hebel suurtagal maaha. Marka aynu eegno saddexdan madaxweyne, yaa awood leh oo isku dayi kara inay siyaasiyiintooda xiniyaha ka qabtaan islamarkaana ku adkeeyaan go'aanka iyaga ay rabaan? Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca madaxweyne Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo uu yahay siyaasi mayal adag, nin saameyn ku leh siyaasadda dhinaca Galmudugna aad looga yaqaano, haddana dhanka kale waxaa culays weyn ku haya siyaasiyiin saameyn leh oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay si toosa u wadato dowladda federaalka, islamarkaana rabto in isaga iyo siyaasiyiin kale midkood.
Ay u dhisto inay noqdaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Qoorqoor uma saamixi karto sidoo kale inuu maamulkan awooddiisa ku muquuniyo, sababo la xiriira inuu xitaa markii horeba ku guuldaraystay xitaa dagaal beeleedyo Galgaduud ka socda, inuu ku guuldaraystay inuu xal ka keeno, islamarkaana uu kala dhex galo dadka walaalaha ah ee halkaas ku dagaalamaya. Iska da awoodtiisa oo uu uga hortago Villa Soomaaliya musharax ay wadato. Mahad Salaad oo sidoo kale ah nin adag ayaa siyaasaddiisu tahay mid culus, waana arrin aragtida siyaasiyiinta iyo dadka arrintan aad ugu dhunduulala marka la qiimeeyo ay leeyihiin Qoorqoor inuu tallaabadaasi qaado waa mid ay aad u adag tahay. Dhinaca kalese markii aynu eegno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe waa nin siyaasi ahaan ama siyaasad ahaan aad u adag marka lala barbardhigo Qoorqoor, laakiin dhinaca kale isaguna waxaa sidaas si la mid ah saaran culays weyn oo uga imaanaya siyaasiyiinta ku daaban Villa Soomaaliya ee mucaaradka ah. Wuxuu sidoo kale isaguna wajahayaa culaysyo waaweyn. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo u sharaxan kursiga madaxweynaha maamulkaas. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca gobolka Hiiraan oo uu Cali Jayte ka mid yahay, kuwaas oo iyaguna rajo ka qaba inay ku guulaystaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Laakiin dhinaca kale, ninka awooddiisa siyaasadeed ay iminka bannaanka taalo, og sidii uu kursigan ku yimid iyo sidii uu ku yimid si lamida inaan looga qaadin, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo horay awooddiisii loo tijaabiyey balse laga guuldaraystay markii hardan dagaal oo adag lagu qaaday. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana si toosa u muujiyey awooddiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed, wuxuuna sidoo kale dhistay ciidamo xooggan iyo garab xooggan oo uu ka helayo dhinaca saraakiil Etoobiyaan ah oo uu fadhi u yahayba magaalada Baydhabo. Dhinaca waxqabadka haddii aynu ka eegno, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay ka midaysan yihiin waxqabad la'aan deegaanadooda ah iyo inaysan waxqabad muuqda oo la taaban karo oo aan ahayn uun inay madaxtooyooyinkii ay ku hurdayeen ay dhiseen mooyaane, inaysan wax kale oo waaweyn oo mashaariic ah ka qaban deegaanadooda, halka Laftagareen uu yahay mashruuciisto weyn islamarkaana dhisay meelo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Sidoo kale Laftagareen ayaa si weyn loogu ammaanaa inuu yahay nin deegaanadiisa u diiday inay cadaalad darro baahsan ka dhacdo, isagoo isku dayey inuu xakameeyo dagaal beeleedyada halkaas ka dhacaya. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaana muujinaya inuu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen siyaasad ahaan yahay nin xooggan, islamarkaana siyaasaddiisu ay tahay mid saamayn leh. Haddaba daawadayaal, fikradihiinna iyo aragtidiinnu aad ayay muhiim inoogu yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa, yacni, maadaama meeshii ay timid dagaal isha kafarta ah oo si cad la isugu sheegayo, Villa Soomaaliyana ay si cad ugu sheegtay musharaxiinta la tartamaya Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay yihiin rag xitaa qaarkood xilal ka haya dowladda, rabaanna kursigan, sidee ayay yani u adeegsan doonaan xukunka ay joogaan? Sidee ayayse isugu dayi doonaan in ay ka guulaystaan madaxtooyada Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay iyaduna dhankeeda waddo siyaasiyiin saamayn leh, islamarkaana ka mid a kuwa ugu xooggan marka loo eego dhinaca maamuladan? Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada aad ayay muhiim inoogu tahay. Weliba daawadayaasha fariimaha iyo aragtiyada dhadheer halkan iigu reeba, runtii aad ayaan u jeclahay fikradooda. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aragtidiina faalada noogu reeba. Barnaamijkan oo ah barnaamijkeenii labaad ayaana saaxiibayaal jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo saaxiibkeen Cabdilaa Daacad ayaa idinla socodsiinayey. Akhyaaray, wixii aragtiyadiina ah dhanka faallada noogu reeba, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka mid labadan intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.